Dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku yidhi: "Waar xawiga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetka? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bandhig kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji campaignka." Badan oo saaxiibado raggii la socdiyey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Ulaan u yeedhay, gurigeygaan ugu yeedhay, waxaan ku yidhi: "Saasaa la yeelaya, Soltelco jooji campaign dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogow gacantaas qaadsaa, waxaa noqonaya mayor ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaa haysaan hadal kama maqli karo. Magaalada soo midaysanoo labadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiina qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya." Pressurekii ku dhacay ee dadkii kala duwanaa ama reerihii kala duwanaa isiryanayey oo mid walba isaga aanu hore nin dhexa u arag ee mid leeyahay reerkoodu u buuxiyey, uu mid leeyahay anaga xun uga buuxino, kalena ka baqday. Laakiin toddoba intii uu hayey malaa 10 sana haydoo inankaasi magaalada Hargeysa khilaaf wuu ka ilaaliyey, nabadgelyaana kaga gudubtay, dadkuna uu isku soo dhawaado, uu ku midoobay. Taasaynu ugu mahadnaqanaa ninkanaa Jiciir. Soltelco campaign baa la galay, isaga iyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelco 7 sano soo hayey iyo dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku yidhi: "Waar xawiga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetka? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bandhig kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji campaignka." In badan oo saaxiibado raggii la socdiyey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay muu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo campaign baan wataa, muu odhanin. Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo, waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan uu wax eraya. Labadooda quraan u yeedhay, gurigeygaan ugu yeedhay, waxaan ku yidhi: "Saasaa la yeelaya, Soltelco jooji campaign dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogow gacantaas qaadsaa, waxaa noqonaya mayor ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaa haysaan hadal kama maqli karo. Magaalada soo midaysanoo labadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiina qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya." Labadii way igu gacan qaaday, halkiiba isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oo xadhigga wada hayeen librarygii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhameeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wadsuga isgarab taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay mayorada aan iskhilaafin ee wada socda. Insha Allahu caasimadaha kalena saasoo kale aan ka doonayaa. Waxaan ka rabaa weliba golihiina dowladda hoose in golaha Hargeysa sidaa uu ku bilaabmay ee qoriisu dhiibkaa ee nabadda ah ee magaalada caasimadda ay ku wada joogto inaad ku wadaan golaha. Kuwa idinka dambeeya saasaan ka rabaa. Mutacalimiinta reer Hargeysa halkaa fadhidana saasaan ka rabaa. Hargeysa caasimad oo midaysan, dalka hogaamisa, dalkoo dhammi ku daydo ayaan ka rabaa dhammaantiin. Labadaa inana la shaqeeya mas-uuliyaddaasay keeneen. Golahoodana waan bogaadinaya hawsha ay qabteen.